Madaxweyne Deni aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Ma taageero anigu Deni, Deni ma jecli mana taageero, laakiin waxaan ku ammaanayaa hadalkii xalay uu jeediyey oo ahayd annagu nusdambeed bay noo yihiin garaadada. Waa saxa. Anigu Garaad Cali Garaad waa ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay. Garaad Jaamac Garaad Cali anigu nusdambeed buu ii yahay, waa madaxdaydii. Anigu Majeerteen baan ahay, Maxamuud Saleebaan baan ahay. Waxaa nusdambeed ii ah Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali baa nusdambeed ii ah, waayo waa garaadkaygii, waa isinkaygii, waa karaamadaydii. Nusdambeed bay noo yihiin, waa run. Qof walba oo Majeerteena ama qof walba oo Hartiya ama qof walba oo Daarooda bay waxay u yihiin nusdambeed u yihiin, waana wax saxiixa wey. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee Dhulbahante, anigu wuxuu ii yahay nusdambeed buu ii yahay, ma garanaysaa? Marka Deni hadalkaas aad iyo aad baan ugu taageeray. Waxaan kaloo ku taageeray hadalkii ahaa uu yidhi annagu dagaal kuma jirno. Waa run, dagaalkii wuxuu ahaa dagaal beeleed buu ahaa, wuxuuna ka bilowday waa la og yahay, halkuu u socdayna waa la og yahay. Dagaal beeleed buu ahaa. Isir Maxamed, waa ku salaamay, soo dhowow, aad baan kuu salaamay. Nusdambeed bay noo yihiin, nusdambeed bay noo yihiin. Garaadadu waa sharafkeennii. Qof walba oo Harti ah iyo qof walba oo Daarood ah iyo qof walba oo Majeerteena ama qof walba oo ka soo jeeda deegaanada Daaroodka u dego, nusdambeed bay u yihiin garaadada annagu madax noo ah. Boqor Burhaan iyo garaadadu waa isugu kaaya mid. Anigu haddaan nahay Harti oo nahay Daarood, Boqor Burhaan baa boqor noo ah. Boqor Burhaan ka sokow waxaa annagu nusdambeed noo ah garaad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Annagu asagaa nusdambeed noo ah, asagaa madaxdayadii ah, asagaan daba fadhinaa. Dani waa ku taageeraya taas, inkastoo anigu Dani ma jecli mana taageero, laakiin hadalkii xalay waan ku taageeray. War sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya barnaamijka, sheergareeya oo gudbiya, gaarsiiya. Sheertu lacag ma aha, jeebkiina ma aha, lacag ma aha, iska sii turtuura, gudbiya, gudbiya. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa hadalkii xalay uu Siciid Deni sheegay oo ahaa in ay nusdambeed noo yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay guulayso, waajibkiisii buu gutay. Wuxuu kaloo yidhi annagu dagaalka kuma jirno. Waa run, dagaalkaas Puntland kuma jirno, doorashay ku jiraan reer Puntland. Waxay ku jiraan inay doorasho galaan, waxay ku jiraan inay isdiiwaan geliyaan. Isdiiwaangelintiibaa socota codadka. Waa xaqiiq, Garaad Jaamac iyo waxaana hogaamiyaa Boqor Burhaan, waa xaqiiq. Laakiin Deni xalay, anigu Deni xalay un baan taageeray, laakiin ma taageeri jirin siduu Farmaajo u yidhi Farmaajaan soo saarayaa. Anigu Deni ma taageerin mana jecli, laakiin xalay hadalkii xalay ahaa hadal wuxuu ahaa xaq ah buu ahaa, hadal wuxuu ahaa dadka sharafkooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda ilaalinayuu ahaa. Wuxuu ahaa hadal weyn buu ahaa hadalkii xalay oo ahayd annagu Dhulbahante waa madaxdayadii. Anaaba hadda idiin sheegayo, Dhulbahante annagu waa madaxdeennii. Wallahi inaan bay sheegin iyo billahi, nusdambeed bay noo yihiin. Haddaan nahay Daarood, nusdambeed bay noo yihiin, waayo waa madaxdeennii. Ninka Dhulbahante anigu meesha uu joogo waa madaxdaydii, waan aaminsanahay. Gabadha Dhulbahante meesha ay joogto, ama gabar Hartiya ama gabar Daarood ah, barta ay joogto madaxdaydii bay ku tahay. Marka runtii aad iyo aad baan u ammaanaya Saciid Cabdulaahi Deni. Hadalkaasna xaq buu ahaa xalay, wuxuuna ahaa hadal dhiirogeliyey qof walba oo beesha Daarood ka soo jeeda, hadal dhiirigeliyey buu ahaa. Qof walba oo Soomaali ah hadal dhiirigeliyey buu ahaa hadalkii xalay uu yidhi Deni. Waana hadal bartiisii uu dhigay, bartii uu lahaa buu dhigay. Hadday noo baahdaanna waa caawinaynaa, waa sax, waa ehelkayagii, waa dadkayagii, waa sharafteenii, waa karaamadeennii. Nin Dhulbahanta ah oo la gumaysanayo anigu sharaf ma lihi, karaamana ma lihi. Inta nin Dhulbahanta ah sharafkiisii iyo cizigiisii lagu tumanayo, anigu sharaf iyo karaamo ima taal. Bobligaan la fadhiyaa, meel walbaan ka sheegayaa, maqaan walbaan ka sheegayaa. Dhulbahante iyo anigu ilmo adeer baan nahay. Anigu muxuu ii yahay? Iidoor maxay ii yihiin? Waxba iima ah. Qarankii baridii weynaa maxaan isu nahay? Waxba isuma nihin. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro hal hadal bay noqdeen. Iidoor saasuu u wada socdaa. Waa raggii dulmanaa ee bishii Agosto la garaacay. Bishii Agosto Waa raggii la garaacay ee mudaharaadyada lagu garaacay. Maxay marka ilaashanayaan? Hal mabda' bay leeyihiin, mabda'aasoo ah Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Gadabiirsi, saddexdaas qolo inay ayagu qaran u noqdaan oo yidhaahdaan annagaa qaran idii ah, annagaa mas-uul idinka ah, annagoo beesha iidoora baa qaran idiin noqonayno, idinkuna noo sacbiya, guulwadayaal noo noqda. Marka haddii beel beel ay gumaysan kadho ama guulwado u noqon kadho, Siyaad Baraa dadku ay guulwado u wada hayeenoo la ogolaa, ma garanaysaa? Laakiin 2023-ka, 2023-ka in lagu yidhaahdo gurigaagii iyo reerkaagii ma imaan kartid haddaadan lacag iska bixin. Odagii wasiirkii saaxiibkay ahaa Bayla $100,000 baa laga qaaday oo si uu Hargeysa u tago, Boorama u tago, uu asagoo guri u dhisto. $100,000 baa laga qaaday. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland baa ka qaaday, cafis baa loo fidiyey. Waa Dhulbahanta midda ay ka dagaalamayaan, in la yidhahdo nin Dhulbahantaa Laascaana ma imaan karo. Xijaar, taliya Xijaar iyo wasiir Bayla labaduba dowladda Soomaaliya ay u shaqaynayeen. Ninna booliska wuxuu dhisayaa Khaatumo State. 5-tii bishii Maarso waxaa la dhisay booliskii maamulka Khaatumo, taliya Xijaar baa dhisay, halka wasiir Baylana laga qaatay $100,000. Daaxshire, waa ku salaamay, soo dhawow, soo dhawow Daaxshire. $100,000 baa wallaahi laga qaatay iyo bilaahi iyo tollaahi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Kaahin baa $100,000 ka qaatay. Warqad dikreetuu soo saaray uu leeyahay wasiir Bayla waa cafis, waa $100,000. Taliya Xijaarna iyo Cabdi Qowdhan iyo Laascaanay joogaan caawi, ma garanaysaa? Ayagoo aan koob shah laga qaadan oo xorriyad ku maraya. Waa waxa waa tan ugu weyn ee Dhulbahanta uu diidan yahay, waa taas, in gurigaagii iyo deegaankaagii lagu yidhaahdo warqad cafisa baa nin Isaaqa ku siinaya. Waa gobolkaagii, adigu deegaankaagii, in nin Isaaqa ku yidhaahdo waa lagu cafinayaa, imow, 100,000-na iska bixi. Runtii waa nasiib daraan odhan karnaa, waa nasiib daraa ku dhacday wasiir Bayla. Waxaa Dhulbahanta ay ka dagaalamayaan ay diidan yihiinna waa taas. Garaad Jaamac Garaad Calino horey buu u sheegay in lagu yidhaahdo halkan waa Somaliland, adigu ma lihid, waxna kama tihid, haddaadan aragtidayda iyo fikirkayga qabin dhulka isaga guur, Xamar tag, Baydhabo u guur, Marka u guur, Boosaaso u guur, Garowe u guur. In nin asaagaa adigu ku yidhaahdo halkaan adigu ma lihid waa nasiib daro. In lagu yidhahdo gurigaagii ma imaan kadhid. Hadda anigu reer Boosaasaan ahay, haddii la yidhahdo Boosaaso ma imaan kadhid waa mushkilad weyn. La yidhahdo Boosaaso saa ku timaado lacag ku bixi $100,000, hooyaday baa joogta, guryaheennii baa ku yaalla. Haddii la yidhahdo Qardho ma tegi kardhi, anigu reer Qardhoodna waan ahay, reer Boosaasana waa ahay. Haddii la yidhahdo guryihiinni ma tegi kartid, lacag $100,000 iska bixi, hooyadaa ma soo buuqan kartid. Anigu hadda caawa hooyaday Qardhay joogtaa. Haddii la yidhahdo hooyadaa Qardhay joogtaa, uma tegi kartid, $100,000 iska bixi, oo Siciidani yidhaahdo wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland lacagtaa ku bixi $100,000 ah, waa nasiib daro, waa nasiib daro runtii, waana wax dhibaato ah. Wasiir Bayla waa nin fiican, laakiin shirqool buu galay, meel kashifaada buu galay, runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Sidoo kale nimankii Hawiye waa aragtaan waxa ka dhex socda. Shalay hoteelkii lagu shiraayey ee Aljaxiima la oran jiray, ee laga ooyi jiray, la oran jiray Farmaajo waa Mareexaan, maanta in laga dhex hadlo waa la diiday. Shalay ayagu way ka hadlaayeen Habargidir, Abgaal, Murusade, Xawaadle, Shurunshuur, Hawiye oo dhan waa laysu soo urursaday. Habargidir iyo Abgaal baa ku shaqaysanaysa Hawiye oo dhan. Waxaa dabadaa basbaas laga mariyey, waxaa la leeyahay kaca, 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 dabadaa basbaas looga shubay. Waxaa la leeyahay kaca oo dagaalama, kaca oo dagaalama, cadow baa nagu soo duulay, Farmaajo waa Mareexaan, kursiga kama tegaayo. Waataad ogeydeen wixii ka dhacay 2021-kii bishii Abriil, wixii ka dhacay Xamar waataad ogeydeen. Xasan Sheikh ciidankii uu shalay hogaaminayey baa isla maanta waxaa loo diiday inay shiraan. Waa kuwii uu shalay madaxda u ahaa oo Badbaado Hawiye la oran jiray, Badbaado Hawiye kuwii la oran jiray oo shalay asaga uu madaxda u ahaa baa maanta wuxuu leeyahay isla ayagii ma shiri karaan. Waa nasiib darrada jidha. Maanta in Xamar la yidhahdo beel Soomaaliyeed kuma shiri karto, dulanku waa xaaraan, waan diidaynaa, waan diidannahay dulanka. Nimankaa haddii ay ku ron yahay Ra-iisul Wasaare Khayre iyo tiimkiisa dulanka ku socda ma yeelayno, ma qaadanayno, ma akhrisanayno. Qof Soomaali oo la dulmo ma rabno.